Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa kulan albaabada ay u xiran yihiin waxa uu la yeeshay siyaasiyiin Soomaaliyeed, isaga oo intuu kulanka socday wuxuu u jeediyey baaq ku saabsan midnimada iyo ka qaybgalka doorashooyinka. Ruto ayaa ku booriyey siyaasiyiinta iyo bulshada Soomaaliyeed inay u midoobaan hal musharax oo u tartama xilka madaxweynaha ee dalka Kenya, isagoo ballan qaaday inuu taageeri doono musharaxaasi markuu u dhammaado muddo xilidkiisa labaad ee madaxtinimada. Madaxweynaha Kenya ayaa yidhi: "Waxaad noqon kartaan madaxweynaha dalka, maxaad isku necabtihiin? Weligiin ma aragteen qabiilka Kalenjin oo sidaas isku kala qaybinaya?" Sidoo kale wuxuu dhaliilay in Soomaalida aysan istaageerin inkastoo ay wadaagaan diin, af iyo asal isku mid ah. Dhinaca kale, William Ruto ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay si weyn isku diiwaangeliyaan oo codkooda ay ka dhiibtaan doorashooyinka, isagoo xusay in tirada codbixiyaasha Soomaaliyeed ay aad ugu hooseyso tirada dadka haysta kaararka aqoonsiga. Wuxuu sheegay: "Waxaad arkaysaa magaalo ay ku nool yihiin 300,000 oo qof oo haysta kaararka aqoonsiga." Hadalka madaxweyne Ruto ayaa waxa uu imaanayaa xilli uu ku boorinayo bulshada Soomaaliyeed ee Kenya inay muujiyaan midnimo siyaasadeed iyo ka qaybgal xooggan oo doorashooyinka ah si ay u kordhiyaan saameyntooda siyaasadeed.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.